Odaygii Gadaburshe, madaxweyne ku-xigeenka baa imanaya magaalada. Wuxuu imanayaa la yidhi gobolka Awdal iyo Salal. Dadkii walaalaha ee Gadabursiye Ciise wada deganaaya, sanka iska dhukanayay, ee furunka iyo shaaha wada cabaya, koobka shaaha wada cabaya, waa ninkii isku diray ee qoladii dibjirkaa soo dareeriyey, Saylac keenay, dabaajiirtii iyo odaygii buuriga cunayay, cuqaashii qaawane dalkaa keenay. Waxay lahayn aad arkaysa Sheekh Ibraahim Saylac ninkii keenay wey. Muxuu ka soo doonaya halkan? Muxuu ka soo doonaya? Ma garanayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyanaya ninka la idhaahdo xildhibaan, waxaa la idhaha nin xildhibaan oo magaciisii waan ilaawey oo maanta hadlayo. Wallaahi waan taageeray ninkaas. Wuxuu leeyahay: "War maxaad ka soo dooni gobolkani? Adigii baana baansiin haddaad u baahato wasiir weydiisanaya, halkaasaad joogtaa. Haddaad qof shaqo qorayso wasiir baad weydiisataa. Adigii baana lahayn awood, maxaad ka soo doonay halka? Adigii baa dulmanon ku hadlayaa," buu le. Meydhane, xildhibaan Meydhana la yidhahdo. Waxaa kaloon la yaaboo la joogay nin isna xildhibaana, Habiib. Waa laba wajiile, double standard. Uu hambalyeynaya, wuxuu hambalyeynayaa aqoonsigii cadaabta laga keenay ayuu hambalyeynaya. Haddana wuxuu leeyahay waan ka cabanaynaa. Waa double standard, dunida ma shaqayso. Xildhibaan Abiibow, adduunyada double standard laguma shaqeeyo, aakhirka waa lagu qaban doonaa. Waayo waxaad tahay laba wajiile, double standard baad tahay. Adiga laftaadu inaad u hadasha maha, Samaroon. Waayo waanaad hambalyeynaysaa, waxaad hambalyeynaysaa cadaabtii, dadkii cadaabta looga keenay aqoonsiga ayaad ku hambalyeynaysaa. Dalka yaa ka mas-uula? Dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Inayna Yuhuudi yimin dowladda Soomaaliya ka mas-uula. All options waxay awoodi karto oo dhan waa inay samayso. Even waa inay dagaal gasho hadday ugu dambaynta sidaa inay samayso wey. Waa iyadaa ka mas-uula. Yuhuudi hadday Hargeysa timaado, Xamarna way kula joogtaa. Lascaano waa ku kalsoonahay waqooyi bari maamulkaas inay iska celinayaan, laakiin hadday Yuhuudi halkan timaado, halkanna way kula joogtaa. Maantana almost 2000 oo nuclear warhead way haysataa. Hadday dhalkeenna luga soo saarto, dee yaa ka kaxaynaya? Xamar nuclear bay ku dhifan haddaad suwaashaan oo tidhaahda waan laga saara. Lagama saari karayo dhulkan, lagama saari karaayo. Iminka unbay dee tala joogtaa, weliba yaynay nagu fogaan, sa ugu dhaqso badan in wax looga qabto wey. Waxa kale oon la yaabay, mid baa yidhi la taliyaha madaxweynahan hay xagga arrimaha dibadda iyo arrimaha security-ga. Wuxuu ku leeyahay haddaan ka tuurno qori Hargey, ka tuurno Lawyacaddo, guriga Ismaaciil Cumar Geellaan burburin karaynaa iyuu ku leeyahay. Waxaasuu ku hadlaya waa la taliyaha madaxweynaha Ciro, hogaamiyaha gooni goosatada Soomaali diidka ee Hargeysa, madaxweynaheeda ayuu la taliya u yahay. Wuxuu ku leeyahay Lawyacaddo qorigan ka tuurna yaa ku dhacaya ceebaashi aqalka Ismaaciil Cumar Geellaan ku gubi karayna. Alright, haddiiba ay soo dhaafo qori weyni, soo dhaafo degaanka Ciisaha yimaado, aqalka Ismaaciil Cumar Geelle ku guba, waad gubi kartaa. Haddayba dhacdaba qori weyn intaad soo qaado, maba jira qoryo ma haysataane, haddiiba ay dhacdo ku dhifta aqalka Ismaaciil Cumar Geellaan gubi karaynaa buu leeyahy. Haddiiba ay dhacdaba waad gubteenba iyay ka dhigan tahayba. Uma baahnidin inaad gubtaan ood qori weyn soo dhaafisaan Xariirad, ood xaggan usoo dhaafisaan, waad gubteen. Mid kale oo madoobaan jiro, maxay Daamir lo odhan jiro, Isaaq waa Daamir, waa inoo soo wada shaqo tegay halkani, Ismaaciil Cumar Geelle usoo shaqo tegay. Daamir wuxuu ku leeyahay jabhad Ciise ayaan Hargeysa keenaynaa, ku casumaynaa. Ma nin Ciise ah oo great nation ka soo jeeda ayaad Hargeysa intaad keento oo Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalan oo ku yeelaya? Halkuu joogaa kaasi? Maxaad umalaynaysaa Ciise? Qabaali baad mal sidiinoo kale divided yihiin oy qabaa'il yihiin. Ciise waa wada Ciise, ninna kala caarama dheera. Nin Ciise Hargeysa yimaadeeda Jabuuti aanu jabhadaynaya, isagaa noolaanayba, waa nin dhintay weeye, meyit weeye. Ta kale, qori culus oo tuuri kartaan hadduu soo dhaafo Lughaya amba soo dhaafo Aashacaddo, maxaan u jeedaa Xariirad, waa duqayseen Jabuuti, waa duqayseen. Heerkaaba haddaad martaan waa duqayseen. Taasaad ku hamiyeen. Waxaa kaloo la yaabay Ciro wuxuu ku leeyahay dalkii naga hor yimaada ee aqoonsigayga diida halkiisaan ugu tagaynaa, ugu tagaynaa. Sariinta ayay joogaan ciidamadii Laascaano Dhulbaanta. Sariin baa la yidhahdaa, 1 kilomitr baa idin dhaxaysa. Bal tag, waa kaas oo Dhulbaanta u tag. Bal xaggan Jabuuti usoo dhaqaaq, ciddaad u tagaysaa waayo? Ma itaal baad leedahay haddaad isla dhaqaajiso? Xasan ninkii Xasan wuxuu yidhi haddiiba ay dhacdo oo yacni last optionku dagaal baa noo furan, waana qaadaynaa. Xalay saasuu ka sheegay warka idaacadda waddanka Sacuudiga. Waana Yuhuud qasab bay nagu tahay. Soomaali haddaan nahay, Inaan la gurmado oo dadka loo gurmado waqooyiga oo cadaabta laga soo guro. Waa cadaabtii waxay galeen, naari jahanaba khaalidiina fiiha abad wey halkan ay galeen. Waa in laga soo guro cadaabta, laydinka soo gura ya saas wey. Xasan Sheekhow, dilaaliin baa Xamar joogta waqooyiga ka socota. Waa dilaaliin dadka ku dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yani inaan daaca cadoo ahay midnimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ba Xamar kula jooga oo lacag ku siisaa oo welfare ku qaata, dhaqaale shanku ku qaata bishii. Dhibaatada Soomaaliyeedna way ka shaqeeyaan. Maalintii dhawada la yidhi cambaareeye, way diideen. Waay bay kuula joogaan? Kuwa ugu horey wax ka qabanaysa mayna ku ahayn intaana Soomaaliya soo Hargeysa soo weerar. Maxaad kuwan wax uga qaban laadihin? Dalaaliintani lugaha idin jiidaya ee Soomaaliya inay qoran noqoto diidaya, Xamar kula jooga, lacagta ku siinayso, ee dhaqaalihii waqooyiga dadka koonfureed ka soo baxay mishaarkoodii, cashuurtoodii siinaysa, shan ku qaadanaya, ee doonaya qarankan in la kala gooyo, weliba dhaartay, ee munaafiqiinta ah, maxaad wax uga qaban weyda, Xasan Sheekhow? Waxba hawl badan baa ku taalla. Dalkani in lagula taliyo waa waajib bay tahay. Anigu dalkan ku dhashay, waxbaan ku bartay, waan ku koray dhaqaalihiisa, waxna waan ku bartay. Inaan dalkani wax ka nidhaahno waajib bay nagu tahay. Wixii adiga kaa badan in lagula qabto waa waajib. Kuwa horta in wax laga qabto wey intaanadu halkan waqooyi galbeed la weerin. Waqooyi galbeed saddex magaalo weeyaan, Boorama kuma jirto haba yaraatee. Calankii waxay qaateen Falastiin, Falastiin bay doorteen iyagu, waa sax, waan ku ambalyeynayna. Laakiin kuwan cadaabtii galay in loo gurmado wey.